الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. Marka ugu horeysa, wixii aynu doonayno inuu wanaaga Ilaahay inuu inoo fuliyeyno, marka hore Ilaahay ka baryayno. Intaa kadib, odayaashii baa hadlay, si wacan bay u hadleen, xaqiiqaday sheegeen. Waa ugu gebagabaynayaa isamadii SSC. Anaa hadda halka ka jooga, caaqiliintiina ragga hadlay baa ka jooga iyo jiif caaqiladii, dhalinyaro kale iyo madax kale oo badanina waa joogtaa. Marka waxaan marka hore leenahay, sidii loo sheegay, tacsi tiiraanyeela waanu u diraynaa ciddii dhimatay iyo intay ka dhinteen guryahoodii iyo kulligeenba inagoo isku dhan waa uga tacsiyeynaynaa guryahoodii khaaska ahaa iyo ubadkoodii iyo oryahoodii iyo raaskoodii oo dhan. Waxaanu leenahay samir iyo imaan Ilaahay naga siiyo, iyagana Ilaahay naxariista janna ha ku manaysto, jannata firdowsa Ilaahay ha geeyo, inta dhaawacana Ilaahay ha bogsiiyo oo caafimaad sareecana ha siiyo. Taas waa tacsida. Dadka xabadda ridaya ee waktigan, marka hore waxaynu ku jiraa bilihii Ilaahay karaameeyey, 17dii cashe ugu horreeyey iid yaynu ku jiraa. Wakti Ilaahay karaameeyey weeye, wakti dagaalma dagaallo isagoo mar walba xun ma aha wakti dagaal iyo qoryo laysu qaato. Waxaa ka sii daran, waxaynu dilaynaa waa aqaladeena iyo caruurteena. Wakti fog oo jabhada samaysmeen yaa wiil yari xabada maqla, wiilki yaraabaa ooyey, awowgii oo hayaa yidhi: "Aamo aabe, ka kugu ridayaaba waa aabbahay. Aamo awow, ka kugu ridayaana waa aabbahay." Waxaana aynu wadnaa waa tii oo kale. Nin waliba waxaad dilaysaa waa ilmahaagii, waa hooyada, waa aabbaha, waa walaalka, waa awowga, waa adeerka, wax kale ma jiraan. Gurigaad duminaysaa waa kaagii, magacaynu baabiinaynaa waa keni. Dadka aan la hadlayno garashadaa waa leeyihiin. Marka waa inaynaa garashada shidaanka raacine, garashada Ilaahay iyo wixiina yidhi raacna. Taasi taasaan ku dhaafaya. Hadal badani maanta ma jiro. Isamadii Boqor Burhaan waa kii hadlay ee yidhi isu yeedhay isamada degaanka reer Puntland, suldaanka iyo islaamkuna oo halkan mas-uuliyiintana waa kuwii hadlay ee sida wacan u hadlay ee qaar meelaha qaarkood soo saareen warburtiyeed inay ayan kuma jirin. Waxaan iyagana leeyahay, mar hadday boqorkii Boqor Burhaan oo boqorkii Daaroodina baaqay, qoladii xarunta joogtayna baaqday, waa in loo dhagadhuglaadaado ciddii iman kartaa ay sameeya timaadaan ay timaadaa. Qolada SSC samadeedu waa ogtihiin hawshay ku jiraan, hawl ballaaran bay ku jiraan. Waa ka codsanaynaa hadday qaar inay soo diraan, annanaanu halkan kala shaqayno, laakiin niman soo dhaqaaqi kara ma aha. Horena qaar baa u galay hawsha oo dee hawshay galayna loo ballan qaaday yaa qarax ka dambeeyey. Marka waxaad moodaysaa iyaguna inay halkaa ka arkayaan karaamadoodii in waxoogaa lagu burburiyey. Maanta hadalku ma badna. Waxaanu idin xusuusinaynaa dagaalka halkan laga qaada iyo degaankeena dhexdiisa inuu kaa caawinayo cadowga aynu ishayno, inuu caawinayo, innagana baawarkeeni burburinayo. Sidaa darteedna markii horeba waxaan ku baaqaynaa xabad dambe inaan la ridin. Haddii laysula yimaado wixii khaldan la saxo, ciddii xabad ridataa xabad sidaa waa inay joojisaa oo qoriga ammaanka u xidhaa oo meel iska dhigtaa. Ciddii wada sabab dagaalka keeni kartana waa inay joojisaa sabab dagaalka keeni karta. Waa ka tashanaynaa ciddii meesha khaldanba waa saxayna. Ha la wada hadlo, ha laysu yimaado, baaqa ismadana hala maqlo, dowladda iyo warkeedana halagu hala yidhaahdo. Dowladduna dulqaad sidii loo sheegay iyo adkaysi iyo sabir ha yeelato, iyo siyaasadeeda oo ah inay wax jahayso, wax hagaajiso oo dul qaadato oo ayan cadow la dirimaysee. Dowladd iyo shacbi iyo ninkii Axmed Rowba waa gurigaagii waxaad ku ridaysa, mas-uulkii bilaa wadawla waa mas-uuliyaddaadii waxaad gubaysaa. Waxaan kaga baxayaa, Ilaahay baan ka baryayaa inuu intaa inagaga joojiyo.
Ilaahay baan ka baryayaa inuu nabadgelyo caama inoo soo dejiyo. Ilaah baan ka baryaynaa inuu caafimaad iyo barwaaqo inoo soo dejiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa nabadgelyo caama iyo dowlad caama oo cadaaladda dhisto, oo dalka dhisto, oo diinta dhisto, oo islaama inuu inoo dhiso. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Ilaahayna shar oo dhan inaga xidho. Ilaahay bilaha xurmada leh cisigooda iyo maamuskooda hayna siiyo.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.